Munaasabadan oo ahayd doorasho loo qabanayo xildhibaanka matalaada beesha reer Warsame, gaar ahaan Baha Maxamed, ayaa ka dhacday Hotel Casuur ee magaalada Laascanood. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka beesha iyo ergada dooranaysa xubintan xildhibaanka ee ku matalaysa beeshaasi. Guddiga doorashada ee xildhibaanka beesha ayaa shaaciyey afarta xubnood ee ku tartamayay xubinta baarlamanka labaad ee SSC Khaatumo ee ku matalaysa beeshaasi, oo kale ahaa Cabdiraxmaan Abshir Aadan Cabdi Furre, Salmaan Cabdi Goondhe iyo Maxamed Cabdirashiid. Waxaana mid kasta halkaasi uu ka soo jeediyey khudbadiisa iyo waxqabadkiisa.
Mudanayaal iyo marweye, ergada sharafta leh wax dooranaysa, waxaan u sheegayaa maanta nin waliba uu idin hor imanaya. Wakhtiga adag iyo wakhtiga shaqadu jirto dadka lama wada helo. Raggu dantooday ka shaqaystaan, dadna danta guud bay u taagan yihiin.
Waa ragga halkaa fadhiya ee sidii bannaanka uga jooga sidii loo dhexgelin lahaa dowladda. Waxaan idinka codsanayaa ergada codkiinna inaad igu kaalmaysaan sanad gudihiina, intay doonto ha ahaato, 5 sano ha ahaato, 4 ha ahaato, waa wixii laga dhigo, inaanu aad ka aragtaan dhexdiinna inaad dhex gasheen dowladda.
Isaan codkiinna waxaan idinka ballan qaadayaa inaan cadaalad idinku dhaqo, inaan gacanta idin wada qabsado, inaan idinla shaqeeyo, inaan nin walba gurigiisa ugu tago, waayo dee wixii naga dhexeeyey baad ii doorateen oo ii gamateen haddii Alluhu idmo oo aad siisaan.
Waxaynu samaysanay dowlad, maamul baynu samaysanay. Waxaynu aragnay waxa dib u dhac iyo wixii aynu gaadhnay. Marka in badan maamulkeennu wax fiican wuu qabtay, oo inta badan intaad eegaysid dhaliilahaaga waxaa wanaagsan inaad eegtid waxa kuu qabsoon. Maamulkeennu waxa uu qabtay wax fiican, in badanna waynu gaadhnay, laakiin waxaynu u baahannahay doorkii dhallinyarada, doorkii waxa weeyaan ay dhallinyarada ku lahayd, si aynu waxa weeyaan u siino wakhtiga.
Iyadoo guddigu uu bilaabay codaynta wareeggii koowaad oo isugu soo hadheen Cabdi Fure iyo Saleebaan Cabdi Goondhe, waxaana wareeggii labaad ee doorashada ku guulaystay Saleebaan Cabdi Diiriye Goondhe. Guddiga doorashada xildhibaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadaasi.
Afar musharax, wareeggii labaadna isku soo hadheen labada musharax ee kala ah Sulaymaan Cabdi Diiriye iyo Cabdi Jaamac Kaarshe. Innagoo tix raacana xeerarka guddiga doorashooyinka ee beesha, annagoo tix raacana xeerka guud qodobka afraad iyo qodobka shanaad ee xeerka doorashooyinka beesha, kaasoo qeexaya tirooyinka iyo broseska guud ee doorashada, waxaanu halkan aanu ku yeelin doonaa natiijadii doorashada ee labada musharax ee kale ah Sulaymaan Cabdi Diiriye iyo Cabdi Jaamac Kaarshe oo isku soo haray wareegii labada doorashada. Sulaymaan Cabdi Diiriye wuxuu helay 17 cod, Cabdi Jaamac Kaarshe wuxuu helay 16 cod. Sidaas laajigeed, annagoo tixgelina dhammaan xeerarka guddiga doorashooyinka iyo nidaamka guud ee doorashooyinka, waxaan halkan ka caddaynaynaa in Sulaymaan Cabdi Diiriye uu ku guulaystay booska xildhibaannimada beesha Baha Maxamed Warsame.
Doorashada kadib waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka, odayaashii kasoo qayb galay munaasabadaas, munaasabadan doorashada xildhibaanka.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxaanu leenahay xil baad qaaday, xil baad qaaday. Ilaahay kuguma kashifo, Ilaahay kugu guuleeyo. Mid dalka iyo dadkaba anfacana Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay adigana xilka kuguma kashifo. Walaaladiisa la tartamayeen waxaanu leenahay dee u hibeeya walaalkii. Afar nin oo ilmaadeera oo afartiinuba ilmaadeer baad ahayd. Doorasha halka ka dhacday, doorasho reer Warsamaa ka dhacday, mid Baha Maxamed baa ka dhacday, tii reer Faaraxna horey u dhacday. Waxaanu leenahay doorasho xaqa weeye, si xaqa bay u dhacday. Cuqaasha iyo garaadka iyo dhallinyarada iyo dumarka dhammaan iyo dowladda ee Khaatumo waxaanu leenahay xildhibaanadaasaa soo baxay. Labadaa xildhibaan midna maalintoodu soo baxay, midna maalin soo baxay. Waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo, kuwaasaanu doorannay.
Si xaqay u soo baxeen, iyagaanu la shaqaynaynaa. Dowladdu ha la shaqayso, ha ogaato, garaadku ha ogaado, cuqaasha ha ogaado, Jaamacsiyaad ha ogaado, Dhulbaanta ha ogaado, Khaatimo ha ogaado.
Halkan laba qodob baan ku soo jeedinayaa. Qodob waa hambalyo. Waxaan leeyahay xildhibaanka ku guulaystay codka beesha, anigu kula ballayn maayo Saleban. Waxaan leeyahay wixii aad ballan qaaday waa laga rabaa, waana kugu taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Halkan fariin baan ka diraya maamulka SSC Khaatumo, fariin baan u diraya cidda xildhibaanada ee beesha ee tartanka diidana, fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay waxaa lagu fadhiyaa oo dadka lagu matalayaa waa codka beesha iyo mandate-kooda. U dirayaa Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadku adiga way kula shaqaynayeen, waana kuu kalsoonaayeen markii meesha lagu dhiibay xilkaad qabatay. Dadku iyagaa codkooda iyo masiirkooda iyagaa xor u ah. Waxaan kuu dirayaa fariintaan kuu dirayo inaadan faragelin beelaha masiirkooda iyo cidda ay dooranayaan iyo cidda ay ku aaminayaan, inaadan faragelin ee aad kula shaqayso cidda ay soo saaraan.
Xubinta baarlamaan ee Baha Maxamed Warsame ee codka halkaa kaga soo baxday waan hambalyaynaynaa. Taasi waa taa. Ta kale, waxaa sharaf mudan dadweynaha tolka ah ee rag iyo dumarba leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, saxaafad leh, cid walba leh ee soo camiray in halkaa doorasho xalaali ka soo baxdo, soo camiray baa sharaf yaguna mudan. Tan kale, halkan waxaannu ka caddaynaynaa xubintan xubin ka horraysay, Cabdirisaaq, ninka la Ismaaciil Cabdirisaaq Aadan Madar iyo Saleebaan Cabdi Diiriye, waa labada xubnood ee baarlamaanka Khaatumo ku metelaya reer Warsame.
40 ku tartamaysay waynoogna waxaa helay Saleebaan Odowaa Diiriye baa helay. Waxaanu leenahay Allah ku fududeeyo, Allah ku fududeeyo dadka wixii ku doortay iyo waxa ku dooranba.
Iyo guddida garsoorka intuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa maqan yihiin. Intuba waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wacan ee sharafta leh loo soo kala hadhay iyo sidii loo daadihinayey. Intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsan yahay. Kala saarayna si sharaf badan bay u kala baxday. Intan maantana si fiican bay u kala hadhay. Intii daadihinaysay iyo inta dhegaysatayna waa mahadsan yihiin.